Waad aragtay guri 10 sano ka hor la maanta la duminayaa, guri 15 sano ka hor maanta la duminayaa. Waxaasna waxay without plan inay magaaladu ahayd. Guryaha albaabka lagala baxayo oo kale waa dhaqamada Puntland, weliba khaasatan Boosaaso, ee qariibka ku ah oo aadka loo dhibsado. Marka waxaan isleeyahay alle kuwaas iyo kuwa lamida ma jiro qof Soomaaliya aan siyaasadda kaga dayanayo, laakiin midda hadda aan siyaasadda u galaya waxay tahay in siyaasad wanaagga aniga lagaga daydo.
Mahad haddii uu isna siyaasaddii ku biiro, siyaasad fadhiyu ma ku biirno, waa siyaasad dhacaysa oo 100% isna ma wanaagsanaan karayo, oo wuxuu la qabsanayaa hab siyaasadeedka dhaqanka meeshaasi ka jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caddee Hadafkaaga, oo xalqooyinkii hore aad kusoo daawateen aan ku wareysanay murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka degmada Boosaaso. Barnaamijka ujeedkaan u bilownay ama aanu ugu wareysanana murashaxiinta waa si ay dadweynaha codayn doona ama codayaasha ay u ogaadaan hadafka iyo waxyaabaha u qorshaysay inay doona ama ay doonayaan murashaxiinta tartamaya. Maanta barnaamijkeena waxaa martiino ku ah Mahad Axmed Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso ee u tartamaya ama doonaya inay noqdaan xubin ka mid a golaha deegaanka degmada Boosaaso 25-ka bisha May ayna kusoo aadan, iyadoo loo maldan yahay doorashadeedu inay wakhtigaasi dhacdo. Dabcan Mahad waxa uu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Ifiya oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka jira Puntland. Mahad, soo dhow marka hore.
Waa mahadsan tahay, Shucayb.
Mahad waa kuma? Dadweynaha u sharax qofka uu Mahad yahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Shucayb. Waa ku salaamaya adiga iyo bahda Sahal Cable TV. Mahad haddii ay tiri waa kuma, waa Mahad Axmed Maxamed, saa hore ba u sheegtay. Waa xubin ka mid ah dhalinyarada degmada Booso ee gobolka Bari. Mahad waxa uu ku dhashay magaalada Dhahar sanadkii 1990-kii. Dugsiga hoose dhexe wuxuu kaga baxay, dugsiga hoose wuxuu kaga baxay Mubaarak School ee magaalada Dhahar. Dugsiga dhexe iyo sareba wuxuu kaga baxay magaalada Boosaaso, dugsiga Imaamu Shaafici ayuu kaga baxay. Jaamacadda Bariga Africa ayuu galay markuu ahaa sanadku 2012-kii oo xilligaa aan secondary ka baxay. Isla sanadkii 2017-kii ayaan ka baxay Jaamacadda Bariga Africa. Isla markaana waxaan ka mid noqday barayaasha iskuullada hoose dhexe iyo sare ee magaalada Boosaaso. Ilaa iyo intaana waxaan joogay dalka, dalkana dibadda ugama bixin. Mahad xogihiisa haddaan wax kaa siiyo waa kaas.
Adoo mahadsan tahay. Dadka kale waxaan filayaa dadweynuhu barashadaada intaasu ku filan. Ma jirtaa ururo ururka Ifiyo hadda ka sharaxantaa marka laga yimaado ururadii hore bilowga markii la bilaabo dhalinyarada ururo kale ku biirbiireen, qaar way isbedbedeleen. Urur siyaasada hore ugu biirtay ma jira ka hor ururka hadda?
Ma jiro urur aan hore ugu biiray. Ururkii koowaad aan ku biiray waa urur siyaasadeedka Ifiye ee haddana aan ka sharaxanahay oo xubin ka mid aan ahay. Isagaana igu horreeyey, haddana isagaan ka mid ahay.
Maxaad ku dooratay ururkaasoo ururada kale sagaalka gaaraya aad kaga dooratay?
Dabcan markaad wax dooranayso waa inay jiraan asbaaba ku dooratay, sidaa sheegtay. Waxaa muhiima inuu caddayo qofku wixii uu ku doortay ururkaas. Waxaan ku doortay, haddii aan kusoo dhawaado su-aashaada, dabcan waxaan aqriyay urur walba ahdaaf buu leeyahay, goals buu leeyahay, meel u socda buu leeyahay, meel uu higsanayo buu leeyahay, waxyaala uu ku gaari karo ayuu leeyahay goalska uu higsanayo. Saa darteed markaan qiimeeyey ururada iyo ahdaaftooda, waxaa ii soo baxay inaan ku qancay qaabka uu hadafkiisa u diyaariyey isuu bulshada ugu adeego urur siyaasadeedka Ifiye iyo tallaabooyinka uu doonayo in bulshada ugu adeego. Saa darteed ayaan ugu biiray ururkan.
Nooca dee hadafkaaga muxuu yahay? Hadafka iyo ahdaafta kuu degan ee aad rabtid haddii aad ku biirto golaha deegaanka degmada Boosaaso inaad bulshada uga faa'iidaysid?
Dabcan hadafku waa waxyaala qofku u higsanayo sida caadiga ah. Aniga markaan tayda ka hadlo, waxyaala way jiraan aan higsanayo oo isleeyahay haddii aad ka mid noqoto golaha deegaanka degmada Boosaaso qodobkaa 1 iyo 2 iyo 3 gaar. Qodobkii koowaad oo isleeyahay gaar waxa waaye magaalada Boosaaso oo ifaysa, magaalada Boosaaso oo noqota magaalooyinka ugu quruxda badan Puntland, magaalada Boosaaso oo nadaafadeedu ay noqoto magaalooyinka ugu sarreeya, magaalada Boosaaso oo loogu adeego ama golaha deegaanka ugu adeego bulshadiisa dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka maxaan ku idhahday wadooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee degmadu leedahay. Qodobkaas waa istiraatiijiyadeeda koowaad. Tayda labaad Waxaa weeye qorshe u samaynta dhulka aan deegaamaysnayn ee degmada Boosaaso, sida town plankii ay ka mid tahay. Waad aragtay guri 10 sano ka hor isaga maanta la duminayaa, guri 15 sano ka hor maanta la duminayaa. Waxaasna waxay without plan inay magaaladu ahayd. Sidaa darteed goalskayga ayay ka mid tahay. Labaad, goalska aan higsanayo haddii aan ku biiro golaha deegaanka ama isleeyahay wax ka bedelo waxa waaye wacyigelinta iyo kor u qaadidda fahamka dowladnimo ee bulshadu qabto in kor loo qaado. Marka haddaan wax kaaga taabto qolyaha.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa rabaa qodobo ama hal qodob ama labo oo aad ku wanaagsan tahay oo rabtid inaad dadka u sheegto si ay ku doortaan. Muxuu aad ku wanaagsan yahay?
Waa mahadsan tahay Shucayb, su-aal muhiim aad i weydiisay. Runtii waxyaalaha aan isleeyahay waa ku wanaagsan tahay waxa waaye, waxaan ahay nin bulshada usoo shaqeeyey, bahda waxbarashada kasoo shaqeeyey. Waxyaalaha aan ku wanaagsan waxaa ka mid ah waxaan fahmi karaa, maadaama macallin aad garan kardho qofka ama bulshada aan u adeegayo waxa ay tabanayso iyo waxa ay danaynayso iyo waxa ay dhibsanayso. Saa darteed waxaan isleeyahay waa positive aad leedahay inaad dareemi kardho bulshada aad ku dhex nooshahay ama u adeegayso waxyaalaha ay danaynayso iyo waxyaalaha ay dhibsanayso.
Macalin baad tahay, Boosaaso muddo badan dalka waqti ku qaatay, wax badan oo og tahay. Ma ii sheegi kartaa hal dhaqan ama hal adeeg oo aad is leedahay markaad dowladda hoose tagto ha noqdo kan ugu horreeya aad ka shaqaynaysid adiga iyo tiimka kale soo baxo ama aad horgeynaysid in wax laga bedelo dhaqan ama caado dowladda hoose hadda ka jiro oo aadan jeclaysan oo aad is leedahay haddaad tagtid gudaha aad u gashid mar?
Ha, wuu jiraa. Mid baad i weydiisay, laakiin kuwo badan baan kuu sheegi karaa. Dhaqamada aan isleeyahay wax ka bedel waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, 2 beri ka hor magaalada Boosaaso anigoo dhex maraya yaan waxaa la kulmay guri laga saaray albaabkiisa, mas-uuliyiintiina ka maqan tahay oo ciyaar yar ay joogaan ama dad dhalinyaro ay joogaan. Waa dhaqamada Boosaaso ka caanbaxay in si khasaba dadka cashuurta looga qaado, waana faham la-aanta dowladnimada iyo shacabku fahamsanayn. Saa darteed waxaan isleeyahay dhaqamada noocaas oo kale ah ee guryaha albaabka lagala baxayo oo kale waa dhaqamada Puntland, weliba khaasatan Boosaaso, ee qariibka ku ah oo aadka loo dhibsado. Marka waxaan isleeyahay alla kuwaas iyo kuwa lamida adu mid baad weydiisay, kaasaan kaaga sheegaya.
Aada umahadsan tahay. Kaasa nagaga filan inaan ogaano. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid, murashaxiin badan baa tartamaysa.
Dabcan.
Urur walba deysan sodomeeye gaarin tiro aada u badan ayay soo sharaxeen. Hal shay oo aad kaga duwan tahay ururada murashaxiintooda adiga gaar ku amno ma jira? Hadduu jiro ma noo sheegi karaysaa?
Ha, waxaan kaga duwanahay waa qodobka koowaade. Anigu xilliga aan ka baxay Jaamacadda Bariga Africa baan ka baxay, waxaan ahaa public administration, facultyga public administration. Waxaan kasii ahaa departmentiga ama waxaan ahaa social science departmentigan, waxaa public administration. Saa darteed researchkii waxa aan ku diyaariyey horumarinta dowladaha hoose iyo maamul daadejinta. Saa darteed waxaan hayaa xog badan oo ku saabsan horumarinta dowladaha hoose. Taana waxaa ii dheer 13kii sano ugu dambeysay inaanan Boos ka bixin oo bulshada ugu adeegayay, ama waxbarasho aan ugu adeego ama samafale aan ugu adeegay. Saa darteed 13 sano qof magaalada joogay wax badan buu kaga duwan yahay murashaxiin fara badan.
Aada umahadsan tahay Mahadow. Marka ololo doorasho la gelayo waxaa baxa dhaqaale fara badan, waxaa baxa yacni dhaqaalaha ugu yara bixi karaay waa tagaasidii, gawaaridii, shidaalkii. Lacagta aad ku gelayso ololaha doorashada ma midaad adigu jeebkaaga iska dabaraysidoo adigii jeebkaaga ahbaa, mise waa mid bulshada ama dad aragtidaada la dhacsan ay kugu garab istaagayaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima runtii, in badanna bulshada isweydiinayso, hebel campaign buu ku jiraaye, yaa support garaynaya? Saa darteed aniga maadaama aan horey ugu talagalay inaan ka mid noqdo golaha deegaanka oon ololeeyo, waxaan ku talagalay inaan anigu cidda isupport garaynayso noqdo shakhsiyan. Soomaalida waxay ku maahmaadaa dabkii baxaya dab lagu daartaa. Maadaama anigu aan support garaynayo, waa laga yaabaa, waa dhici kardhaa dad aragtidaada la dhacsan ama si fiican aqoon kugu leh oo bulshadaada ka mid ah inay ku support gareeyaan, iyagoo danaynaya inaad ku biidho golahaas bulshada u adeegto. Laakiin xaqiiqatan cidda hadda wax support garaynaysa waa aniga.
Waa fahmay, waa adiga jeebkaaga dabcan u gartay.
Waa sidoo kale.
Sida caadada ah oo aadka loo garanayo, marka doorasho murashaxu cod raadinayo, Xildhibaanada waa la socnaa marka doorashooyin ku dhacayaan in waxaa la kala gataa codadka la kala gataa. Adigu ma kugu jirtaa qorshaha inaad codad gadatid, dadka ka gadatid?
Waa mahadsan tahay, Shucayb. Maya, iguma jirto. Hase ahaatee waxaan rabaa anigu inaan kaga bedesho muwaadinka codkiisa shaqooyinka bulshada ugu soo shaqeeyey iyo bandhiga inaan usoo bandhigo waxqabadkayga iyo saan rabo inaan reer Boosaaso ugu adeego. Taas ayaan rabaa inaan kaga bedesho codka populationka ku nool magaalada Boosaaso, laakiin ma ahay mid laaluush ku bixinaya inuu cod kaga bedesho. Taasna waa khiyaamo qaran.
Aad baan ku fahmay. Dadka qaar waxay leeyihiin shacabku ayagaa murashaxiinta weydiinaya inay lacag siiyaan si ay codkooda u siiyaan. Ilaa dhowr qof oo aan aragnay waxay noo sheegay in shacab badani ay iyagu murashaxa markuu codka weydiisto ay weydiinayaan lacag. Ma kusoo martay dhacdadaasoo weli ma jiraa dad lacag ku weydiiyey?
Xaqiiqatan may, taas ima soo marin, laakiin waa laga yaabaa bulshada faham la-aanta dowladnimada hadda aan kuu sheegay ayaa keenaysa inuu qofku fahmi waayo cidda uu dooranayo, sababta uu dooranayo. Marka taas waxaan leeyahay waa inaan bulshada aysan fahamsanayn heerka dowladnimo, laakiin aniga ma isa soo marin.
Haddiiba ay dhacdo oo qof uu ku yimaado oo ku yiraahdo, "Mahado, waan ku codeynayaa, codka adaan kugu shubayaa, laakiin intaa waa inay siisaa," ma codkaad khasaarinaysaa, beeldaraynaysaa, oo mise waad codkaas iyo fursaddaas waa ka faaidaysanaysaa iyo lacagtaas siinaysaa?
Xaqiiqatan, Shucaybow, anigu horena kugu sheegay cod lacag inaan isticmaalo ma rabo. Xubintii ka mida reer Boosood oo ila timaada inay codkeeda lacag iga bedeleysona, waxaan dhuminaya codkeeda, kana iibsan maayo.
Hadalkoo dhan yahay. Waxaa jirta macallin baa dabcan sidaan ii sheeg tahay siyaasadda markaad gelaysid, hadda siyaasaddii, waddadii siyaasadda bilowgeedii Ayaad qaaday.
Ayaad qaaday. Barbe.
Ma jirtaa siyaasiyiinta Soomaalida marka laga hadlayo siyaasi ay is leedahay ruuxu wuxuu ku yahay ku dayasho, role model ku yahay oo qaab siyaasadeedkiisa, maamulkiisa waxbaad kaga dayataa, ma jiraan siyaasi Soomaaliya noo sheeg?
Shacab, waa mahadsan tahay. Aniga markaan taas kaaga jawaabo, runtii ma jiro shaksi aan ku daydo, laakiin waxaan ku daydaa researchyo aan sameeyey iyo behavior ay leeyihiin ama behavior uu leeyahay qofka siyaasadda ka mira dhaliyey. Marka anigu behavioradaan ku daydaa iyo researchyada aan akhriyo baan ku daydaa, laakiin shaksi gaar kuma daydo.
Murashaxaad siyaasi Soomaaliyeed aad is leedahay behaviorkiisa wuu ku qanciyey, noo sheeg.
Runtii siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa inay siyaasad daaldhacaysa tahay. Markii aad xaqiiqda u dhacdo ama aad akhrido bugta social science oo kale ka hadlaysa, qaybaha political science oo kale, cid sooran kadho 100% waa lagu dayan karaa, qof walba inuu leeyahay. Saa darteed Soomaali dhammaystiran oo siyaasadda la qaadan karo ama anigu aan qaadan karo ma qaadan ma jiro.
Marka aad rabtid inaad qof wax kaga dayato, dabcan xumaantiisa maaha inaad ku dayanaysid, laakiin dabeecado iyo tallaabooyin uu qaadaya inta badan qofka soo jiita uu kaga daydaa. Marka qof aad wuxuun yaro wanaagsan oo siyaasi siyaasadda Soomaalida ku jiro dadku ay garanayaan baan u baahna.
Runtii taas ma jiro qof Soomaaliya aan siyaasadda kaga dayanayo, laakiin midda hadda aan siyaasadda u galaya waxay tahay in siyaasad wanaagga aniga lagaga daydo oo
Marka waxaad leedahay tan iyo 1960kii oo Soomaaliya xornimada qaadatay oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo kasoo bilaabay siyaasadda ilaa 2023 ma jiro siyaasi aan kaga dayanayo oo aan u bogay hab siyaasadeedkiisa iyo behaviorkiisa, laakiin 2023 haddii lay doorto anigaa rabaa inay dadka igaga daydaan.
Ha.
Saas u qaadan kartaa.
Sababta waxaan ku leeyahay dowladihii soo maray Soomaaliya ama maamul goboleedadii soo maray Soomaaliya, mid kastii dhalay leedahayd, mid kasta waxyaaba wanaagsan bay lahayd. Sidaa darteed cidda hogaaminaysa waxaa laga yaabaa 50% inaan ku raacdo, 60% inaan ku raacdo, inta kalena ay negative noqoto aadan ku raacin. Saa darteed siyaasadda Soomaalidu waxaa moodaa inaysan siyaasad fadhida ahayn, kaa maanta ku dayataa inuusan berri behaviorkiis u bedelayo.
Laakiin Mahadow, ma laysdhihi karaa Mahad haddii uusna siyaasaddii ku biiro, siyaasad fadhiyu ma ku biirino, waa siyaasad dhacaysa oo 100% isna ma wanaagsanaan karayo oo wuxuu la qabsanayaa hab siyaasadeedka dhaqanka meeshaasi ka jira? Waxaad ku sheegayso siyaasaddii ilaa markaad xubin golo deegaan noqoto siyaasaddii dhan isma bedeleysa moogta.
Waa mahadsan tahay. Siyaasadda ayaa waxay tahay qofku inuu ka aragti duwanaado qayb mararka qaarkood. Saa darteed waa laga yaabaa in dadka qaarkood iga aragti duwanaadaan. Marka markuu qofku ka aragti duwan yahay, macnaheedu maaha 100% inaad siyaasadda ku fashilantay. Laakiin aan waxaan isku dayayaa inaan tijaabinayaa inay siyaasadaydu mid bulshada u adeegta noqoto, reer Boosaaso u adeegta noqoto, mid dalka si guud ugu adeegta noqoto, reer Puntland ugu adeegta noqoto, Aniga lagaga daydo inteeda wanaagsan ayaan rabaa inaan hirgeliyo haddii la haydmo, laakiin in la dhaliilo.
Haddii aad weydo kursiga, maxaa ku qorshaha?
Waxay qorshe ah ciddii kusoo baxda in la shaqeeyo oo u adeegeysa bulshada reer Boosaaso oo support gareeyo, wixii talaana siiyo. Taasaa qorshaha labaad ugu jirta ee plan B ah.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka Waqtiga noo siisay.
Aad baa umahadsan tahay.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa xalqo ka mid ah xalqooyinkani barnaamijka Cadde Hadafkaaga, oo uu martina ku ahaa Mahad Axmed Maxamed oo kamid ah murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka degmada Boosaaso kana tartamaya urur siyaasadeedka Ifiya. Inta barnaamijka xalqadiisa xigaana ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.